Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Dagaal qaraare ayaa ka qarxay sida warbaahinta sirdoonka warbaahinta SMC uu ku soo warramayo tuulada loo yaqaano Qorilugud oo u dhow Buuhoodle, isla markaasna ay degan yihiin tuuladaasi, ma arkayse, beesha Habar Jeclo ee Isaaq ka tirsan. Tuulo u dhow adiga aagga Qorilugud dagaal qaraar ayaa ka qarxay baa layidhi. Dagaalkaasi waxa uu dhex marayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Sida caadada ahna meeshaasi waa deris, Habar Jeclo iyo Dhulbahante way wada degan yihiin aagga Buuhoodle. Markaad u fiirsatid deris bay yihiin. Buuhoodle waxay ku taallaa xuduud beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya. Ma arkayse, dhinaca Itoobiyana way wada degan yihiin Habar Jeclo iyo Dhulbahantaha, dhinacan kalena sidoo kale way wada degan yihiin. Buuhoodlena waxay ka tirsan tahay marka la fiiriyo 18-kii gobol, gobolka loo yaqaano Togdheer. Marka saa awgeed wuxuu kusoo kordha waan arki doonnaa. Tani waxay qayb ka tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu jagada yimaaday howlihii dalka ka bilowday. Garxajis ayaa iyaguna shirar isdaba jooga odayaashooda rag iyo dumarba qabanayay, iyagoo si weyn uga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen qabyaalad inay ka shaqaynayso, isla markaana doorashadu in la qabto ay diidan yihiin oo ay xoog ay ku haystaan. Marka jawaabo fara badan ayaa jiray Garxajis iyo ma arkayse Habar Awal. Haddana waxaa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Shirkii magaalada Muqdisho, shirkii hadda ayaa lagu soo kala tegay maalintiisii labaad. Hadday albaabka ka soo baxayaan, wax lagu heshiiyena ma jiro. Meesha Aadan Madoobe markuu tagay jawiga oo dhan baa isbedelay, baasha way karkartay, dhan kale isu rogtay. Ma arkayse, warmurtiyeedkii ay awal qorteen kaasay rabeen inay soo bandhigaan, laakiin kiina waa laisku raaci waayey. Wax beena inay sheegaan waa laga yaabaa, laakiin heshiis ma jiro oo warmurtiyeed heshiis lagu yahay oo la isku raacay haba yaraatee ma jiro. Yar ii dulqaata. Wax heshiis lagu yahay oo la isku raacay haba yaraatee ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan kaaga dhaco wixii meeshaasi ka dhacay, inaan kaaga dhacaan rabaa. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay halka loo yaqaano Iridda maanta, wax badanaa ka dhacay. Arrintaasi inaan ma arkayse idinla wadaagaan rabaa sharaxaadeeda mar kale. Meesha dagaal baa ka dhacay. Waxyar sirdoon baan la hadlayaa, ii dulqaata haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dagaal soo noqnoqday baa ka dhacay Iridda Hotel Decale, waa la isku tumay. Dagaalka hal mar keliya ma ahayn, dhowr jeer buu ahaa dagaalka. Sida uu u dhacay faahfaahin dheeriyaan idinka siin doonaa. Ha hallo, Waryaala kamerada laga jebay, life oo ku jira hadda. Waay, haba yaraatee wax la ogol yahay guul ma jirto, guul ma jirto, been bay sheegayaan. Wax lagu heshiiyey haba yaraatee ma jiro. Hadda aan kula hadlaayo wariyaal ayaa Hotel Decale hortiisii kaamerooyinka lagaga jebiyey. Kaamerooyinka wariyaal baa hadda aan idinla hadlaayo lagaga jebiyey. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo sidee wax u dhaceen, marka sidee baa la isu weeraray, qodobkaasaan fiirinaynaa. Marka ugu horreysa waxaa soo galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo brotocoolkiisii, afhayeenkiisii uu la jiro. Ra-iisul wasaaraha markuu albaabka sidaasi u galaayay, waxaa meeshaasi albaabka ku dhakan oo taagan gabadha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee la yidhaahdo Najax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa albaabka qofka galaaya iyo qofka ka baxaaya iyadaa mas-uulka ah, iyadaa dhahaysa kan ha la geliyo, kan yaan la gelinin. Ra-iisul wasaaraha soo galo, guddoomiyaha baarlamanka soo galo, Cabdi Xaashi ha soo galo, laakiin kan ha la celiyo, iyadaa xukumaysa meesha.
Ra-iisul wasaaraha markuu meesha yimaaday, gelitaankii la galaayey isaga markii sidaa loo daayey brotocoolkiisi, gabadha madaxweynaha tiri ma geli karo kan, hala celiyo. Iyadaa tiri joog. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha ama xafiiskiisii, waa uu joogi diiday. Markaasay waxay ku dalbatay brotocoolka madaxweynaha, securityka madaxweynaha ayay ku dalbatay. Welibana waxaa gacan saaray nin tiimkii Farmaajo ahaan jiray, securit ka tirsanaa oo hadda weli macnihii ku harsan securityka madaxweynaha. Magaciisa qa ayuu ka bilowdaa. Ninkii Farxaan gabadhii markay tiri celi, wuu ku bilaabay dagaalku, wuu dheeraaday. Farxaan inuu dagaalamo isku dayay, laakiin waa la isugu tegey. Farxaan dhulkaa la dhigay, si fiicanaa loo tumay. Intaa keliya laguma daynin, alwaaxiyo iyo wixii meesha ka agdhowaa qof walba gacantiisi bir, hoteelka iridkiisi wixii yaalay ayaa la isku tumay. Si fiicanaana loo tumay brotocoolka ra-iisul wasaaraha. Markaasi kadib ra-iisul wasaaraha ilaaladiisii beeke amyo ayay ammaanka ka goosteen. Kuwii madaxweynaha iyaguna furkay ka gooyeen. Xabadda wax yaraa dhinnayd inay dhacdo, marka wax yar a laga kala gaaray, waa laysku layn lahaa meesha. Khalkhal weynaa ka dhacay arrinta. Markay sidaasi tahay, Farxaan waa la qaaday, cisbitaala la geeyey. Haddana guddoonka baarlamaanka oo caraysan baa soo galay. Guddoonka baarlamanka securitkiisii qaaska ah oo uu ka mid yahay nin wariye ah oo la yidhahdo Cabdicasiis, oo guddoomiyaha sidaa macnihi u daba socday, ayay tiri joogso gabadha madaxweynaha, ma gelaysid albaabka. Wuxuu ku yidhi ma joogsanayo. Gacan bay u qaaday, dharbaaxay ku dhifatay wiilkaasi Cabdicasiis la leeyahay oo aan rajaynayo inuu yahay Raxaweyn. Isagana kama gadaalinin, wuu u dhameeyey gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Dharbaaxsho way danantay, way wereertay, way qayliday, xaggay ku carartay. Waa loo soo hiiliyey brotocoolkii Aadan Madoobe, iyaguna way u hiiliyeen wiilka Cabdicasiis la yidhaahdo. Markii dambe Cabdicasiis qasab uu ku galay shirka, cudud ayuu ku galay, waana la garaaci waayey. Kuwii usoo hiiliyey gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waxba way ka qaban waayeen. Cabdicasiis iyo brotocoolkii Aadan Madoobe way xaroodeen. Haddana markay ahayd 6 saac saacadda Geeska Afrika qiyaastii, adiga markay ku dhowdahay, Cabdi Xaashi brotocoolkiisaa lagu dhegay. Isla iyadiyaa tiri hala celiya haddana, iyadoo ma arkaysa waxyar wejigeeda bararsayn. Cabdi Xaashi brotocoolkiisii dagaal baa dhex maray, securitkay u adeegsatay, laakiin markii ugu dambeysay isagana kuwiisa waa uu la galay. Horta saddex maruu dagaalkaasi dhacay maantay Hotel Decale uu ka dhacay. Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar buu dhacay. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa waxay tiri ha laga ururiyo saraakiisha iyo ciidamada iyo wariyaasha wixii meeshaan joogay, moobeelada, kamerooyinka, wixii wax duubay oo dhan. Mahad Salaad ku-xigeenkiisay soo dirtay. Mahad Salaad ku-xigeenkiisaa yimaaday, wuxuu yidhi qofkii lagu helo muuqaalkii dagaalkii meeshaan ka dhacay, qofkii lagu helo oo baahiya ama gudbiya, dil toogasho ah waayuu yidhi. Saraakiisha qaar kulli waa laga qaaday, qaar moobeelada waa laga jejebiyey. Waa saraakiishii hadda ilaalinaya shirka oo ra-iisul wasaaraha leh oo guddoomiyaha baarlamanka leh.
Nooc walba leh, guddoomiyaha aqalka sare kulli. Nin abgaala oo sarkaal ah ayaa u jawaabay. Ninka sarkaalkaa wuxuu yidhi abgaalka ah, horyaa meel idinku aa ku dheesheen miyaana leedihiin? Haddii muuqaalka uu bannaanka u baxo waa dil toogashaa miyaana leedihiin? Cid aad dili kartaana male, waxaad samayn karaysaana male. Waxaa weeye balaayada idinkaa bilaabay, ma arkayse dowlad xumo iyo brotocol xumo idinkaa meesha la yimaaday. Sidaasi awgeed waxba nagama tari kartaan haddii muuqaalada bannaanka macnihii ay u baxaan. Sidaasuu ugu jawaabay ku-xigeenka Mahad Salaad, wuu iska quustay. Adiga hadda ilaa hadda saddex sarkaal ayaa laga haystaa moobeeladooda maqan yihiin. Saddexdaasi sarkaal moobeelada laga haysto waxaa weeye waa saraakiil caan oo la yaqaano, waxaana loo haystaa waxbaad duubteen. Wixii weriyaal meesha joogay wax laga jajabiyo kamerooyinka ama wax inta laga qaado waxay duubeen laga dileed gareeyay noqdeen. Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC waxaan ku dadaali doonnaa muuqaaladaasi wax un inaan idiin soo helno. Haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, waan isku dayaynaa dagaalkaasi muuqaalka siduu u dhacay dabagalaan ku jirnaa. Aad baa loo xadiday, dagaal baa laga galay muuqaaladaasi in aan bannaanka aanay u soo bixin. Laakiin dagaalka meeshaasi ka dhacayay wax la fiirsan kara maan, wax la yaab laa ka dhacay meesha. Waxaad is leedahay kooleystayaashii Balaagsii maa meeshaan ku dagaalamay, siday u dagaalamayeen nimanka dowladda sheeganaya oo ma arkaysa xafiisyada ugu sarreeya dawliga ka socday, waa yaabaysaa. Ma jirin naxariis, ma jirin ixtiraam, ma jirin brotocool dowladnimo, ma jirin. Bahasha way isku dhex yaacday, xataa macnihi dabajaxyaa la isku qabtay, keebkaa macnihii la wada qabsaday, maraaba meeshii oo dhan ay noqon gaadhay dukum daakum, sidii xeryihii Budbud iyo Masagawaa oo kale. Hadda aan idinla hadlaayana shirka waa laga soo baxay, wax lagu heshiiye male. Ummadda wixii been loo sheegi karaa loo sheegay, laakiin heshiis lama gaarin. Communiquegii ay qorteen Xasan Sheekh Maxamuud siday wax u rabeen waa lagu dhiiran waayey. Waxaan ma soo bandhignaa ilaa iyo hadda. Hadda kadib hadday heshiiyaan ma ogi, laakiin aad baa la isugu khilaafay, meel xun bay gaadhay. Shacabka sabeen waa loo sheegi karaa. Annaga marka ogaalkeenna waa intaasi. Saddex mar buu dagaalka dhacay. Farxaanna hadda cisbitaaluu jiifaa, cisbitaalaa loo qaaday. Waxaa jira xataa nin kale oo isagana sarkaal ah oo la isugu tegey ayaa jira, isagana aad loo garaacay baa jira, oo ma arkayse macnihii waxbaa duubtay iyo waxaasi laleeyahay. Marka adiga waxaa ugu daran muuqaalkaasi saraakiil moobeelada laga jebiyaa jira, ilaalo moobeelada laga jebiyaa jira. Madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisu way gacan fududahay. Qofkii ma arkayse macnihii joog ay tiraahdo albaabka iyadaa taagan meelay ku dhakan tahay, joog qofkay tiraahdo diida wa dharbaaxsho ay wejiga indhaha uga shubaysaa. Gabar aad u gacan fudud waayo, maasha Allah. Laakiin ninkii Abdicasiis la dhahayey ee brotocoolka Aadan Madoobe ka tirsanaa, markii ay dharbaaxsho wejiga ugu shubtay, isagana wejigu ugu dhaaniyey.